Wargelin: Isbitaalka Red Sea waa isbitaalkii ugu horreeyey ee dalkeenna keena adeegga daryeelka, daaweynta iyo qallimada wadnaha, ahna xarunta keliya ee dalkeenna oo dhan lagu daweeya xaaladaha wadnaha, islamarkaana isticmaalaya tiknolojiyadii ugu dambaysay caalamka, ayaa diyaar idinlaha adeegyada daweynta wadnaha oo dhammaystiran, sida furista xiidada wadnaha, furista xiidada lugaha iyo gacmaha, bitirigelinta wadnaha daciifa, daaweynta wadna xanuunka, howlgabka wadnaha, heart failure, daaweynta ama sixidda garaaca wadnaha, daaweynta iyo sidoo kale sixidda korontada wadnaha. Adeegyada kale isbitaalka aad ka helaysa waxaa ka mid ah qaybta qallimada wadnaha oo ay yaallaan qalabkii ugu dambeeya oo casri ah sida cath lab, qaybta ICU-da oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare oo si heer sare u tababaran, qaybta gargaarka degdega oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir takhasusi ah, adeegga ambalaasta oo heegan 24-ka saac. Qaybaha kale isbitaalka waxaa ka mid ah qaybta daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ay diyaar kuugu tahay dhakhtar takhasus sare u leh cudurrada haweenka iyo dhalmada, qaybta cudurrada guud, qalliimada, cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka, ENT, oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasusi ah. Red Sea Hospital waxa uu leeyahay shaybaar casri ah, raajo iyo farmashi aad ka helaysa dawo tayo sare leh, laguna keediya heerkulkii ku habboonaa ee loogu talagalay. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, agaarka isgoyska Digfeer. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir teleefanada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Isbitaalka Red Sea, hogaamiyaha hilanka ugu horreeya ee daryeelka wadnaha.